Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Meeshan wax meesh waa arkaysaa ninkaasi wuxuu ku kacay. Waa in Hargeysa caqli haddaad leedihiin waa inay gilgilantaa. Macal ictiraaf iyo waxba ma jiro. Macal hadduu yidhaahdo kililka shanaad anigana sii ii soo celi, ilaan kililka shanaad gobollada waqooyi buu ka tirsanaan jiray inta ugu badani. Ii soo celi oo keli kililka shanaad isoo raaci, aniguna 20-ka kilomitir baan ku siinayaaba. War macal dalka dal laba dhul haddii laisweydaarsado dhib male, laakiin bad waxaa la yidhaahdaa halkeeda kilomitir ayaa ka reserve oo dhan ka qaalisan. Malaa dadku caqli ma lehe. Adal xogta dee waa ka madaxweynuhu khudbadaynaya. Malaa warba kama haysaane. Aduu xog hel adigu. Madaxweynuhu khudbaday wuxuu 20 kilomitir ba ayaan 50 sano ku wareejiyey. Waxba kama jiraan 50 sano. Bal qiyaas Etoobiya ninkii shalay toolo lahaa awood baan ku degayaa. Waxaan waa la kala iibsaday un meesha amar xaasil waa la kala iibsaday. Madaxweynihii waa iibiyey. Samaroone kaca kaca, dhulkiina waa laydinku dul iibiyey. Ciisow kaca, reer Somaliland ow kaca. Badda Somaliland reer Somaliland oo dhan baa leh, waa halbowlaheennii, waa waxaynu adduunyada keliya dheernahay, badda aynugu xeeranay. Tii maanta haddii cadow gacanta laynoo soo geliyey, haddii cadow gacanta laynoo soo geliyey, de waxaa inoo yaallaba reer hebel iyo reer hebel marka lee Somaliland gacmahaan isqabsano oo nimankan ka hor tagno, aynu ka hor tagno, aynu ninkan ka hor tagno, aynu ka hor tagno. Xasan Sheekh Maxamuud inaad ogtiin mooye, berigii Imaaraadku soo degayey Berbera ninkii saxeexay waa kii Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, idinkii ogaa. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninkii saxeexay. Waxaa dhacday maantana Xasan Sheekh Maxamuud ogolaanshaha isagaa bixiyey, isaguna qaybtiisa waa qaatay. Waxaan loo shirayeyna waxaasay ahaayeen, ama Jabuuti ha lagu shiro ama meel kale ha lagu shiro. Ujeeddada horta intaas ahayd. Hantidiina baanka Jabuuti baa lagu shubayaa, lacagtaas baanka Jabuuti ayaa lagu shubayaa. Hadday u yaraato waa dhulkaasi waa 5 bilyan, maaha 100 milyan iyo waxun maaha, waa 5 bilyan. Dowlad baynu noqonayaa. Dowladdeena markaama dalkeenaynu iibinayna xaraashayna. Dadka bar baa caqligu meel kale ka jira. Qaar baa waxay soo qorayeen, mataqaanaa, aan la yaabay. Madaxweyne waa ti lalahaa saxeex ma leh, waa kaa saxeexay oo ma dalkeennii oo uu saxeexayaynu ku faraxsanaana saxiixiisa. Caqligaa yani meel kale naga jira, meel kale ayuu caqligeenu ka shaqaynaya. Madaxweynahan ha lagu mudaharaado, xilka ha laga qaado, baarlamaankuna baarlamaankaynu soo daranayna xaaraan bay noqonayaan hadday arrintaas si eegtaan oo ninkaa xilka ka qaadi waayeen. Wax ictiraaf la yidhaa iyo wax idin ictiraafaysaa ma jiro. Kelmaddu waa kelmad siyaasiya la yidhahdaa. Waa qodobadii Jabuuti markii heshiisyada lagu qaaday, qodobo beena waa ti laynoo soo sheegayay. Waxaasaanu wada gaadhnay, haddee waxba kama jiraan. Waa afka siyaasiga la ydhaha. Dadkaa laisleeyayaa kuu kicin ictiraafkii baa laynagu ictiraafayaa dhowaan buu kuleeyay. Dhowaan waaba saxeexdee. Ma markaas sidaa u saxeexday muxuu kuu ictiraafaya ugu dhawaaqi waay? Muxuu kugu dhawaaqi waay? Bal haddeeg runtu dee fanta maaha. Muxuu ugu dhawaaqi waay? Wuxuu ugu dhawaaqi waayey waa maxay? Dadkii qaar kursi bay ka hadlayaan, qaar baa macal Garxajis nacayb or anu midna ma ihi, anu dalkaygaan jecel. Qaar baa Garxajis nacayb macal u leh hala xaraasho dalka. Subxaana ya cadiim. War waxaa ka hadlaysaan iyo halkan ka hadlaya way kala fog tahay.
Waa layna qabsaday, waa layna qabsaday, dalkeeni waa wareegay. Ama ku faraxsanow ama ha ku faraxsanaan, wax ictiraaf lagu hayaana ma jirto. Ama ku faraxsanow ama ha ku faraxsanaan. Sacabka Muuse u tuma. Inta hadhayna Israa'iil ha ka iibiyey, inta hadhayna Israa'iil ha ka iibiyo. Maanta dalkeeni saasuu ku baaba'ay. Waddankeeni maanta cadowgeeni koowaad ee Soomaali lahayd weligeed iyaa lahayd ayaynu maanta gacanta soo qabsanay oonu dhulkeeni ka iibinay. Ayaan daro mee mujaahidkii halyeega ahaa, geesiga ahaa? Iimaanka Ilaahay kaa qaad, iimaankiibu Ilaahay ka qaaday. Waa ninka maanta halkaa la soo fadhiista 20 kilomitir badan iibiyey. Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. War muwaadin noqda, muwaadin noqda oo ka kaca fadhiga. Muusena cidna ha u danaynina, mucaarid iyo muxaafid midna ha u danaynina, dalkiina u danaysta. Oo dalkiini baa lagu soo duulay oo cadow la keenay. Ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya. Oo intii la socotay iyo isagaba dhammaan reer Somaliland ku kaca. Oka dhul iyo daaraba xaraashto sidaadii dhaami weydi. Waka anigu Kulmiye u caawi maayo, cid kale u caawi maayo, qabiil u caawi maayo, laakiin maanta xukuumaddii Muuse Bixi adhaxday magaca Soomaaliya bay adhaxda ka jebisay. Etoobiya ictiraaf baa ayay dhowaan keenaysaa buuri. Anna dhulkaygii baan siiyey 20 kilomitir oo bada. Dhowaanna waxay keenaysaa ciidamo badanoo baddana way soo tababartay buu kule, sidaynu ognahay. Dee waa cadow adaa lagu soo tababartay. Ciidankan madaxweyne dhan baatay, ciidankii cadowgaaga ahaa ee adiga awgaa lagu soo tababartay ayaad xayeysiinaysaa. Weliba intaad ummadda soo hor fadhiistay aadleeda waa walaaladeen, ciidan badanoo badna way leeyihiin. Ciidanka baddu dee waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga Somaliland, waa cadowga Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya cadowgiisa koowaad waa Etoobiya. Meel kasta joog, meel kasta joog, qof kasta oo Soomaaliya cadowgiisa koowaad waa Etoobiya. Maadna soo wada sixid ma tiraahdo Somaliland wax la yidhaha ma jiro, Ethoobiyaanu wada nahayba, Oromaynu wada nahayba. Maad ka soo tiraahda inaad ma Somalilandba ka soo guurto tiraa gebigeenu Ethoobiyan ka mid nahay, maad saa iska soo tiraahda? Waxa weeye dekedan waa la dhulkan waa la kala iibsaday, lacagtii Jabuuti baa lagu shubay. Xasan madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Jabuutina dilaalin bay ka ahaayeen. Waxaan waa wax iska cad. Markaa ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno waxbaa meesha ka dhacay. War maanta qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo reer Somaliland maanta arrintan wayna khusaysaa ee fadhiga.